Raxmaan Raxiim. Waxaan halkan kusoo bandhigaynaa Microsoft Office Access database. Waxaan sameyneynaa database kooban, innaga oo uga dan leh inaynu fahno objectiska ku dhex jira Microsoft Office Access. Ugu horeyn, waxaa muhiima inaynu fahno in Microsoft Office Access uu ka kooban yahay objects badan, waxaana ugu muhiimsan ee database-ku laga sameyn karayaa waa tableska ama shaxaha xogta kaydinaya, querieska oo iyaguna aynu u isticmaalayno inaynu su-aal ku weydiino xogtii ku jirtay tablada, iyo sidoo kale formska oo iyagana aan uga faa-iideysan doono in aan ku sameyno data entry ama xog xereynta, iyo inaynu modification ama wax ka bedel ku sameyno xogtanii inoogu keydsanayd tablada. Waxaa ugu dambeyntii database-ka aanu ka maarmayn inuu yeesho reports, reportada oo inoo diyaarinaya formatkii la printer garayn lahaa ama offline ha lagu eego ee reportkii isaga imanayay table kala duwan, iyadoo reportku lagu base gareeyay query ama direct loogu xidhayba table. Ogsoonow, reportka markaad joogto waxba kuma qori kartid. Sidaa daraaddeed waxaynu halkan kusoo furnay programkeenii Microsoft Office Access. Waxaynu ka bilaabeynaa windowgan weyn ayaa inoo soo baxay. Waxaan isticmaalayaa versionka 2013. Waxaa halkaa ka muuqdaa waa templateskii ama kuwo loogu talagalay in la edit garaysto, laakiin waxaan inagu ka bilaabeynaa inaynu kasoo bilowno from scratch ama halka ugu hooseysa, inagoo dhisayna blank database, blank desktop database. Waayahay, ugu horeyn waxaa ina weydiinayaa waa magaca. Waxaan u bixinay BTI Institute. Waxaan taabanaynaa create. Sida caadiga ah, Accessku ama ha noqdo 2007 ama ha noqdo 10, waxa uu kusoo bandhigaa table one oo si automatic ah u abuurma. Database maadaama uu magac qaatay, waxaa khasaba in uu helo ugu yaraan hal table. Sidaa daraaddeed hal table oo automatic ah ayay qaadatay. Tablekan aada u jeedo qaabka uu muuqdo waxaa la yidhaahdaa datasheet view. Datasheet view, datasheet view. Halkan view ay ku qoran tahay ayaa waxaa laga kala dhigi karaa ama design view ama datasheet view. Haddii aynu soo koobno, datasheet waa wixii ama shaxdii oo bandhigan, qoraalkeedii iyo meeshii wax lagu qori lahaa iyo wixii lamida. Xaggan design view waa marka aan tableka ciwaano ama fields ku dari doono. Microsoft Office Excel waxaad kusoo aragtay in table ama shaxdu ama sheetku ay ka koobnayd columns and rows, laakiin databaseka laftigiisu marka ay data sheet tahay waxa ay ka kooban tahay columns and rows, laakiinse waxaa loo isticmaalaa marka databaseka la joogo fields and records. Records waa wixii xogta jiif ama jiifutax ugu jira, iyagoo markaa different data types ay geli doonaan. Wixii kor u taagan ama columnska raaca waxay noqonayaan xog isku mid ah, tusaale ahaan magacyo oo keliya, iyagana waxaa la dhahaa fields. Halkaa waxaynu uga gudbi doonaa inaynu abuurno tablekeeni ugu horeeyey databaseka. Meel fog aadi mayno, waxaanu furaynaa view, kadib waxaan dooranaynaa design view. Kow, waxaan u bixinaynaa magaca tableka. Kasoo qaad tablekan waxaa la yidhaahdaa student info ama xogta ardayga. Waxaan sameynay okay baan siinay. Marka waxaa isbedelay table one, wuxuu isu bedelay student info sidan aa ujeedo.
Meeshan ay ku bandhigan tahay magaca tableka waxaa hoos iman doona dhammaan objectiyada aynu abuurno, waxaana loo yaqaan navigation pane. Navigation pane. Marka tableka laga dhigo design view, waxa uu soo saaraa afar section ama afar qeybood. Qeybta koowaad waxaa la yidhahdaa field names. Halkan waxaa geli doonaa ciwaanadii macnaha. Xaggan data type ayaa la yidhaahdaa. Ciwaan walba hortiisa waa in loo dooro nooca xogta ciwaanka hoos imanaysa. Inta xigtana waxaa la yidhahdaa description oo optional weeye, iyadu waa sharaxaad dheeraada haddii la siinayo fieldkaas. Qeybtan hoose oo iyaduna muhiima waxaa la yidhaahdaa field properties. Field properties waxa weeyaan astaamaha kala duwan ay yeelan doonaan ciwaanada haysta xogta kala duwan ee ku jira tablekeena. Waxaan halkan ku bilaabayaa in aan gelgeliyo ama safo ciwaanadeeni. La soco. Tusaale ahaan, ciwaanka koowaad waa serial number. Waan ku dhaqsanayaa, markaa sidaa ula soco. Waxaa u baahan kartaa in ciwaanadaadii ama fieldskaagii oo aad hoos u taxday design viewga dhexdiisa in aad soo geliso ciwaan xagga dhexe. Sidaas hawl male. Waxaad tegaysaa rowga aad rabto inuu ka sarreeyo, kadibna waxaad leedahay right click, kadibna waxaad leedahay insert row. Waxaad halkan markaa ku qoratay tusaale ahaan sex. Sidoo kale ciwaanada marka ay ku qoran yihiin, haddii aad rabto siday isugu u kala horeeyaan inaad isdhaafdhaafiso, simple, ood kor baad u qaadi ama hoos baad u qaadi. Intaas waxa weeyaan fieldskii tablekeena koowaad ka koobnaan lahaa. Xaggan waxaan ku haysanaa marka data type ama data type oo nooca xogtu ay tahay. Ciwaanka koowaad waa auto number, waa number automatiga. Ciwaanka xiga waxaan nidhi tusaale ahaan short text ama qoraal gaaban. Long text waxaa loola jeedaa qoraal dheer ama memo oo kale ayay noqon jirtay 2007kii. Macnaha waa xog dheeraada, faallo oo kale ayaad ka dhigaysaa meelahaas inay nooceedu noqoto xog badan gelayso. Number waa meel tiro gelayso, lambaro oo keliya. Date and time waa meel ay gelayso taariikh ama ciwaan ay hoostiisa safmi doonto taariikh, taariikho. Currency waa lacag, meeshii aad rabto inay lacag ama waxyaalaha lacagaha kala duwan ay galaan. Auto number waa inaga soo sheegnay. Yes, no waa xogta yes ama no noqota, laba midkood. Markaa sax baa la saarayaa, meeshaas bay noqonaysaa, ama waa laga deynayaa. OLE object isagana waxaa weeyaan waxaa loo adeegsadaa in lagu soo lasoo geliyo attachmentka ActiveX, tusaalehaan application laga galo iyo wixii lamid a. Hyperlinki waa meel macnaha markaad gujiso ku geynaysa web ama email iyo wixii lamida. Attachment waa lifaaqiyo, sida shahaadada, sawirka iyo wixii lamida. Calculated ayaa lagu soo kordhiyey Microsoft Office 2013. Calculated macnaheedu waxa weeyaan in ay inoo sameyso isugeynta laba column ama saddex column oo xagga kale ah. Taas waxaynu ku arki doonaa markaynu tableka xisaabaadka sameynayno. Rabto in xogta la gelinayo aada iminka kusii diyaariso oo qofku uu ka doorto isagu optionka oo keliya. Waayahay, sidaa daraaddeed ciwaan walba wixii ku hagaagsan waad fahmi karaysaa. Let me say ka waa short text, kana waa short text. Sexka waa look up wizard, waan iminka ayaynu sii gelinaynaa female ama male. Marka waxaan leenahay look up wizard, kadibna I will type the values that I want, kadibna next, kadibna halkan waxaad gelisay female.
Hoosaa u degtay, waxaad leedahay male, kadibna waxba haisdhibin, finish waad iska oran karaysaa. ID-ga, maadaama ID-yadu ay qaataan xarfo iyo lambaraba ka koobnaan karaan, short textka udaa. Xaggan student tel isaga laftigiisa waxaynu ka dhigi doonaa wax loo yaqaano propertieskanu ka bedeli doonaa oo ka dhigi doonaa nooc telefoon keliya maaha, wax kale inaanay gelin. Sidaa daraaddeed short textka ku dhaaf, haddaad number ka dhigtona waad heshaa. Class waxa weeyaan lookup wizard, waxyaalaha la garanayo oo iminka qofka database-ka dhisaya uu garanayo uu sii fududeynaya. Waxaan markaa gelinaynaa classyada. Let me say form one, form two, form three and form four. Hadhow marka isticmaalka la gaadho, qofka datada xereynaya wuu dooranaya oo keliya. Telefoonka waalidka iyo magaca way saxan yihiin. Pictureka ama attachment ama OLE object, let me say attachment. Halkaas waxaan ku dhammaynay tablekeeni koowaad. Propertieska videogeena labaad ayaynu ku arki doonaa. Waxaan taabanaysaa markaad intaa dhammayso save. La soco meeshii descriptionka, faalla dheeraada waa optional haddaad gelinayso. Tusaale ahaan halkan serial number waxaynu ka dhignay auto number. Descriptionkiisa waxaynu oran karnaa lambaradu iyaga ayaa isqori doonaa. Thanks. Waxaan markaa save garaynaynaa tablekeena. Waxaan leenahay save, kadibna waxaan leenahay close. Tablekeeni koowaad saas ayuu ku samaysmay. Databaseku saddex ilaa afar table oo hadhow linkage ama isku xidh uu ka dhaxayn doono ayay yeelan doontaa. Waxaan tegaynaa iminka inaan sameyno table kale oo tusaale ahaan kan wax badan kaga duwanayn, laakiinse la xiriira oo maxay ah lacagta kii lagu ururinayay. Waxaan odhanaynaa create. Markii hore tablekeenna uu kii koowaad baynu modification intaynu design view tagnay ku sameynay. Iminka waxaynu abuureynaa table cusub. Waa in la tago tabka create, kadibna laga doorto table design. Marka halkan ayaa waxaa la gelinayaa fieldski sidii aynu kuwii hore kusoo aragnay. Mise serial number, xaggaas auto number buu noqday, enter. Kadibna waxaad leedahay magaca looma baahna maadaama hadhow ay laysku xidhi doono ka kaluu ka akhrisan. Xaggan waxaan leenahay ID, xaggana waxaan leenahay tusaale ahaan required fee, waa lacagta laga rabo. Xaggana waxaan leenahay paid amount, lacagta uu bixiye ardaygu. Xaggana waxaan leenahay balance, lacagta ku hadhay ardayga. Marka meelahan lacagaha ah oo dhan noocoodu wuxuu noqonayaa currency. Halkana waxaan leenahay currency, xaggana waxaan leenahay currency. Tablekii koowaad sidaa ayaan ku sameynay. Halkaa waxa weeyaan waxaan ku daraynaa pay date ama xilliga uu bixiyey lacagta. Paid date, pay date-ka waxa uu noqday date and time. Waayahay, marka intaas ama waxaan kusii dari karnaa type, lacagta nooca lagu bixiyey. Xaggaan lookup wizard waa xusuusataa sidii tablekii hore, lookup wizard, kadibna I will type the values that I want. Kadibna halkan geli Zaad, eDahab, cash iyo wixii lamid ah ee lacago nooc loo bixin karo. Marka waxaad leedahay close, kadibna yes, save garee. Waxaad u bixisaa fee tusaale ahaan, waa kii feega. Primary keyga iyo isaga casharka kale aynu ku arki doonaa. Waxaan leenahay yes. Hadda waxaan haysanaa laba table. Halka ayaan kusoo afmeeraynaa lecturekeenii koowaad ee ku saabsanaa overviewga windowga, accesska iyo abuurista shaxaha ama tablada, kuwaasoo ah primary building blocks of any database ama database kasta meeshii asaaska u ahayd ee xogta u keedinaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.